بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 18aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafidi Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxay inoo dambeeyey xalay oon ka soo hadalnay baabkii ku saabsanaa sujuudu sahwiga. Laba baab ayuu kusoo, laba xadiid ayuu kusoo qaatay imaamka. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Buxayna u dambeeyey, oo imaamka hadduu hilmaamo ama qofka musalliga hadduu hilmaamo fataxiyaadka hore wuxuu samaynhayo, xukunkiisana waan ka soo baxnay. Baabulmuruuri bayna yaday lmusalli. Haadaakani baabun baab way. Baabulmuruuri maritaanka ayuu baab yahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa oo la maro. Can Abi Juhaym ibn Alxaarith ibnu Simati Alansaari radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alithmi lakana an yaqifa 40 khayrun lahu min an yamura bayna yadayhi. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyey ibni Xaarith ibnu Simat Alansaari, ninkaa reer Ansaareed ahaa, radia allahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raadnoodee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, subanaha wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, qofka marahayo hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, yanaa qofka marahayo qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaaday. Riwaayaad kala waxay ahayd oo min alithmi ah, sida sunankii khayrka ku sugan. Maadaa calayhi, waxa dushiisa ah oo min alithmi, dembi ah, lakaana an yaqifa 40 khayrun lahu. Lakaana waxuu ahaan lahayd an yaqifa, inuu iska istaaga, 40 khayrun lahu, 40 inuu istaaga ayaa ooga khayr badnaan lahayd, min an yamura bayna yadayhi, qofka tukanaya hortiisa inuu maro. Qaala Abuu Nadrin wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanhayo, qaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood inuu ka wado 40-ka, aw shahran, ama 40 bilood inuu ka wado, aw sanatan, ama 40 sano inuu ka wado. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Juhaym Xaarith ibnu Simata Alansaari baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa Abu Jahmin. Abu Juhaym iyo Abu Jahmin labada waa la dhahaa. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Simata Alansaariyi Annajaariy. Waa saxaabi macruufa, isaga iyo aabbihiiba, aabbihii oo Xaarith ibnu Sima ah iyo isagoo Cabdallah oo Abu Juhaym loo yaqaano ama Abu Jahmin la yidhahdo, labada waa saxaabiyaani. Waxaana weeyo Ubay ibnu Kacab walaashii baa dhashay ninkan, ninkii qaariga ahaa walaashii baa dhashay. Wuxuu leeyahay subanaha sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: hadduu ogaan lahaa qofka hormarahayo qofka tukanhayo oo sutro la'aanta aw, waxaa ooga khayr badnaan lahayd inuu istaago maritaankaas 40 asagoo taagnaadaa ooga khayr badnaan lahayd. Abuu Nadr ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay oo taabiciga ah ayaa wuxuu leeyahay: ma garanhayo 40-kaas, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sanaa, muraadka 40-ka ah ma garanayo.
40kaas calaa aqali taqdiir haddaan ka soo qaadno oo 40 maalmood ah, 40 maalmood aban sii tawasucin oo 40 saacadood aan ka dhigno, maalin baan ka dayno. Ma 40 saacadood ba, ma 40 maalmood ba, ma 40 bilood ba, ma 40 sanaa? Miday tahay wallahu aclam muraadka. Midda oogu yar aan ka soo qabanno, midda oogu yar waxaa weeye 40 saacadood, sooma? 40 saacadood inaad taagnaato ayaa kaaga khayr badan inaad nin tukanhayo ay sudro u olin hortiisa marto. Marka waa masale dadka in badan aanan ku baraarugsanayn, laakiin laga yaabo ajir fara badan ood shaqaysatay inay hadhow kaaga nusqaamto. Ilan xumaha dembiga waxaa weeye xasanaadku cunaa, xasanaadkay cunayaan. Qofka hadduu ajir fara badan, khayr badan soo sameeyo oo macaasi badan sameeyo, macaasida wax badan bay handaraafi ay cunaysaa. Marka 40 saacadood adoo taagnaata u yar baan ka dhigna ayaa kaaga khayr badan qof tukanaya inaad hormarto. Riwaayadda kale waxay ku dartay maada calayhi min alithmi, dembi in la qorhayo sheegtay, dembi in lagaaga qorahayo. Sida Bukhaari Muslim waxaa weye maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayrun. Laakiin riwaayad kale waxay tilmaamaysaa maada calayhi min alithmi, maada calayhi min alithmi, wax dembi dushiisa ah ee maritaankaa bes ka xasilahayo hadduu ogaan lahaa 40 saacadood aban ka dhigna 40 saacadood inuu taagnaada oo khayr badnaan lahayd. Marka waa xadiid aad iyo aad u cajiib ah. Xadiidkan fawaa'id fara badan oo fiqi baan ka qaadanayna. Kow waxaa ka mid a inay xaaraan tahay qof tukanayo hortiisa inaad marto. Qofkaana waxaan ku qaydaynaa inuu yahay qof oo maxaa la yidhahdaa aan sudro u oolin. Hadday sudro u taallo waad maraysaa, sudro hadday u taallo waad maraysaa. Qofka sudro la'aanta weeyo. Bal culammada waxay ku tiriyeen qof tukanayood hormarto min kabaa'ir dunuub, dembiyadu waa weyn bay ku dareen culamada qaar, kabaa'irtay ku dhex dareen. Qofkan haba dembaabe, kan tukanaya isagana ma dembaabi? Culimmadu waxay leeyihiin haddii uu og yahay sudrada inay waajib tahay ama uu heli karay meel uu ku sudraysto oo aan la mari karin oo bannaankaa uu iska istaago asagoo awoodo inuu baalkaas qaato, rixladaas qaato oo shay uu hor dhigto qaato, wuu dembaabay leeyihiin. Ileen muxuu sabab u noqday qof muslimna inuu dembaabo? Asagaa sabab u noqday. Asagana maanta xaqiisa ma ceshan karo oo war iga joog ma dhihi karo, gacanta iskagama qaban karo. Waan u tegi doonaa hadduu qofka sudra uu dhigto oo qof uu damco hortaada inuu maro, waad iska qaban kaas. Laakiin haddaad sudro dhiganin, kaas way marka midka laga hadlaayo. Musalligii marka inuu is ilaaliyo qofka muslimka ah. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in laiskaga digo oo dadka loo sheego inay waajibtay oo la dhaho war dadka tukanaya hortooda ha marina. Kolba haddaad maraysa dadka way kala xariifsan yihiin. Dad waxaa jiro oo waxaa weeye markay arkaan inay sutro u oolin shay sutray u soo qaadahayaan oo u dhigahayaan. Saasaa la rabaa. Marka wuu badbaaday qofkaas. Marka inaanan dheeldheelsanin waa muhiim jiddan. Barnaamijyadaas marka aad baan u dheeldheelsanaa Soomaaliya haddaan nahay. Ama ahe waxaa weeye meelo badan ba saaso xaramka camal waa naftirkeeda waa la jiraa, laakiin culummada xarameynka way soo istidnoodaan oo waxay geliyaan inay marka waxaa weeye qofka cudurdaar uu leeyahay. Maxaa yeelay xarameynka qofkii tegay baa arkay jaamka waa zaa'id. Haddaad tiraa qof walba oo tukan sutro horta meel laga heli ma laha, sutro waxaad ka dhigata ma helaysid, nin tiir isku aadiyo nasiib hele mooyeen. Dadkaan tukanaya haddaad tiraa nin walba oo tukan waan sugi, meel aad socon maba laha, marka waa taagnaan 4 sacna taagnatay noqoni. Marka waxaa weeye fuqahada qaar macsina waxay leeyihiin xarameynka waa yustathnaa, ilaan muslimkii kalaa dararka la kulmaya. Shayga haddii dararka uu zaa'id noqdana mucaafaa buu noqonaya. Halkaasay mariyeen. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaana maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam suubanahan maqlay yaquulu asagoo leh Idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, ilaa shayin, sutro xaggeed hadduu u tukado, yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturhayo oo sutro uu iskaga dhigahayo, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaasa inuu maro sutradii adi dhexdiina inuu maro hadduu damco bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu, ha iska reebo, gacanta ha iskaga dhigo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fainamaa huwa, in kale maba ahe, huwa qofkaas shaydaanun, shaydaan wa. Ama mee riwaayad kale waxay ahayd faina macahu alqariin, lamaaneeyihii baa la jiro oo shaydaan ah, nin Khinzab la yidhahdo oo shaydaan ah ayaa la socdo oo salaad inuu fasahaadiye rabo, iska qabo. Marka xadiidkan waxa warinaya Abi Saciid Alkhudri. Xadiidka hore wuxuu ka hadlahayay qof ay sudro oolin qofka hormaro. Xadiidkan adigii baa isqaayibay oo sutraad qaadatay, rixlihaasaad qaadatay oo meeshaad dhigatay sudradii ama wixii aad sudro ka dhigatay iyo adi dhexdiinna wuxuu damcay qof inuu maro, waad iska reebaysaa. Falyadfacuhaa, iska reebo, joog, gacantaad saa leedahay, lama hadlaysid, gacantaad u dhigi. Hadduu ku soo jiro kuu awood sheegto, gacanta waad adkayn. Haddii uu dagaal gaarsiiyo waad la dagaalami, hadduu dagaal gaarsiiyo waad la dagaalami, laakiin wax weyn oo dilo waxa weeye ma geynaysid wey. Fuqahada qaar baa waxay leeyihin haddaa intuu dagaalamo aad la dagaalantood meesha ay dhimashay ka imaato, adiga waa mujaahid baad, asagaa daalim ah, asaga ayaa daalim, waad iska reebi marka intaad reebi karto, gacantaad u dhigi tartiib. Marka horena de lama rabo dadka jig ku bilowdood iska reeb intii lagu dhaho, marka hore gacan qaad ka bilowda lama rabo, tartiib marka inaad gacanta u dhigto. Hadduu kaa noqdo waa khayr, hadduu ku soo jiiro adkee gacanta. Haddii aad aragto inuu dagaalamayo kuleetiga soo qabay dib u soo jiid. Marka waxaa waye gacanta kelimada si fiican aad u qabanaysaa. Haddii feedh iyo uu bilaabana la bilow, meeshay gaadhaad kaga soo noqon, hadhow salaadda waa sii wadan oo ma waxay salaadda kaama halaabayso, way sugan tahay. Waa Nabi sal ly slam ribaa damacday inay hormarato oo ay sutradii marto, ridii buu la oratay, orod bay isdaysay, ridii ka daba ordo uu soo qabto uu iska celiyo. Marka riba haddii la fasixi waayo qof caadi maxaad ka sheegi? Haddiiba laakiin aad darar aad kala kulmi oo ninkaa awood badan yahay oo aad naftaad u baqaysa, taasna waa masaalix kale, waa baab kale. Taas marka waxaa weeye isma haligaysid wa. Hadduu meesha taagan waa soo qaban, waad soo celin, waad soo celinaysaa. Hadduu tagay wuuba tagay mogta, laakiin haddaad awooddo inaad soo celiso waad soo qaban, waad soo celinaysaa. Haddaaba laacitaankaada uu leeyahay waad soo qaban. Hadduu dhaafo markuu xagga marayo aragto markaad hore aad maqnayd, dee nin sudradiisii iyo dhexdiisa la maray oon ka warhaynin waa nin xawilan wey. Kaa salaaddii isagaaba marka hore waxaa weeye fii nadar ahaa. Wuxuu leeyahay marka hadduu qof damco inuu sudradii adi dhexdiinna maro, falyadfachu, ha iska reebo xoogaa. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, falyaqtulhu laguma dhihin, falyuqaatilhu, ha la dagaalamalay ninkaas ka yar celiyo ee ha dile ma aha kow inaad ka siisana iyadan lama rabo. Waxay leeyihin fuqahada nabar gaarsiinaya inuu qofku u dhinta laguma dhufanayo, waa laga ilaalinaya. Waay ninkaa maxaa eryahay, muxuu meeshan iskugu riixi, mu dhulkan kala maro? Fainamaa huwa shaydaan bay riwaayad tir, ama asagaa shaydaan. Ama riwaayad kale waxay ahayd faina macahu alqariin, lamaaneeyihii baa la jiro. Shaydaan sidiisa waxaa jira khinzab la dhaho oo nabiga sal ly slam uu sheegay oo salaaddii inuu fasahaadiyo uu rabo, wax kale baan dan lahayn. Marka khinsabkaasaa taabanaya ninka oo soo erinaya, wuxuu leey meeshan mar, ninkan kale salaaddiisa inuu fasahaadiyo rabaa. Fainamaa huwa shaydaanun, ninkaa waaba shaydaan, ama ma ahee maciisa waxaa ahaaday shaydaan wey, maciisa shaydaan baa ahaaday. Hadda shayaadiintana kuwa jinniga keliya ma aha, insiga waa shaydaan, shayaadiin alinsi waljinni soo ilahay ma dhihin. Insigan kuwa shayaadiinaa jiro, shayaadiin baa jiro. Marka jinni keliya shaydaan ma aha. Marka ninkan meesha isku riixayo waa inuu shaydaan yahaa dhici karta, isaga shaydaan yahay. Hadduusan ahayn shaydaankii caadigaa ee lamaaneey ahaa baa la jiro. Xadiidkan marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay qofka tukanaya inuu sutro dhigto horta shay wanaagsan wey. Fuqahada waxay isku hayaan ma waajibba mise waa sunno. Qowlka inay waajib tahay dhahayaana xoog badan oo nusuusta ku awood badan. Sutro inaad dhigato haddaad heli karto, inaad sutro dhigato qowlka waajib ka dhigaayo ayaa awood badan xagga nusuusta.
Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay tahay sunno, sunno inay tahay wanaagsantay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa mudaafacada iyo iska reebidda qofka inay tahay darajaad, ashal falashal, sida fudud sida fudud. Marka u horreysa saasaa dhihi, waad ishaari, hadduu diida gacantaad ku yar adkayn, hadduu isa soo dhirriijiyo waxaa weeye gacantaad yar adkayn, haddii uu xoog isku yeelo adigana gacantaad ku taagi, haddii dagaal ay gaadha markaas alashal falashal, tartiib inaad marka horeba kula boodo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka tukanaya hortiisa in la maray inay xaaraam tahay. Maxaa yeelay shay qof muslim ah la dagaalan lagu yidhi shay caadi ma aha. La dagaalan meesha lagu yidhi oo dagaal lagu fasaxay, ilaan islaamka waa salaamo, meesha dagaalba la gaarsiiyey. Meesha waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay muslimka in la hormaro. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan oo marka waxaa weeye ay ka mid tahay waxaa weeye xadiidka in qofka iska reebahayo ee qofka iska celinaya waa markay sutur u taalla bes. Haddaysan sutura kuu oolin, qofkiina waa dambaajisay, adigana waxaa weeye salaaddii waad iskaga ciyaartay. Ninka dagaalami ee iska reebi waa inay sutur u taallo. Sutra maxaa noqoto marka? Sutra maxaa noqoto? Sutra waxaa noqonayo matalan rixlayaashaas cimaamad haddaad wadato, intaad duubto ayaad kuustaad mithla mu'akharat arixla, yanaha geela ama gaadiidka awrta baashi lagu raro, baashaas iyada wax la eg markii la dhigo intay gaadha wax la ekaan karo, rarada geela awrta lagu raro raradaas wax la ekaan karo. Hadda raradii guuda la saaraya kamaada waxaan ka hadlaynaa shayga looga dhigahayo marada ama kabadka looga dhigahayo, marka waxaa weeye neefka looga dhigahayo alaabta la saarayo, kaa waxa la eg mithla mu'akharati raxl waxa la eg haddii la helo waa sudro. Koofiyadahan hadda waxoogaa yar ku kuusan waa sudraad ka dhigan kartaa, cimaamadda waad ka dhigan kartaa, baalaha rixlayaashaas waad ka dhigan kartaa, kitaabkan camal haddaad haysato marka kitaab yar jildi ah waad qutumin kartaa, waad ka dhigan kartaa. Inkastoo kitaabka waxoogaa yar sharaftiisan ahayn inaad marka waxaa meesha dhigto, laakiin asagana hadday daruuradii keento waad ka dhigan kartaa. Calaa kulli xaal wax kasta oo mithla mu'akharat raxla noqon karo waxa weeye uu noqonaya. Telefoonada waaweyn haddaad wato waxoogaa la qutumin karo uu istaagahayo waad ka dhigan kartaa, caadi waad ka dhigan kartaa. Marka shay kasta oo sudro inuu yahay, biyahaas baasha jigacliya haddaad wato waad dhigani. Marka haddaabaad heli karto masaajidda maasha Allah sunnada aad baa loogu dadaalaa oo rixlada waa la keenaa, aad baa loogu fiican yahay, laakiin adama dadkeena say u badan yihiin ma dhiganayaan, maba ogow fawaa'idda ku jirto. Marka arrintaas ha lagu dadaalo, arrintaas ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo fiqi aan ka qaadanayna xadiidkan ka mid ah socodka ama dhaqaaqa haddii maslaxatu salaad uu yahay waa jaa'is. Maxaa yeelay maxaa lagu yidhi ninkan markaad iska reebayso waa dhaqaaqaysaa soo, haddii dagaal keena la dagaalan baa lagu meel dagaal lagu galay salaada soo dhaqaaq ma gelin. Marka thalaatha xarakaatin mutawaaliyaatin ti fiqi shaaficiyada meesha waxaa weeye calaama su'aal fuule. Taxaruka hadduu maslaxatu salaad yahay waa jaa'is, intuu doonaya la ekaado, ha bato ha yaraado, haddii maslaxatu salaad yahay. Meesha riid nabiga uu kala orotamay, haddii riid inta lala orday maxay noqon kartaa? Rida way dhaafto, ka daba orda uu soo qabta nabigu u celiyey. Marka waxay keenay meesha riid lala orotamay in marka dhaqaaq badan uu jiro. Memberkan uu ku tukada waan soo marray. Can Cabdillahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi aqbaltu raakiban. Can Cabdillahi bn Cabaas waxaa laga wariyay ibni cami rasuuli llahi sal alay slam qaala inuu yidhi aqbaltu waxaan qaabilay raakiban xaal aan ahay mid marka waxaa waayo saaran calaa ximaarin dameer ataanin dhidigeed, calaa ximaarin dameer oo ataanin dhidigeed qayl baan saaranahay way. Wa ana anigana yowmaidin maalintaas iyada ah qad naahastu waxaan ku dhowaaday alixtilaama, waxaa weeye baaluqu inaan qaan gaaraan ku dhowaaday, ixtilaamkaan ku dhowaaday. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahayna yusallii uu tujinayo binnaasi dadka bimina meesha mina la yidhahdo uu ku tukanayo, ilaa hayri jidaarin meel aan derbi ahaynna uu tukanayo. Famarartu waan maray bayna yaday bacdi safi, safafkii saa u safanaa qaar ka mida baan dhex maray anoo qayshi saaran, dameertii hur saaran yahay safafkii uu dhex mariyey. Bayna yaday bacdi safi baan maray, fanazaltu waan soo degay, intaan safkii dhex maron xagga ooga baxay ayaan soo degay wuuri. Fanazaltu fa arsaltu alataana, Waxaa weeye qayshii baan sii daayay, tartacu ayadoo daaqaysa, xaalay daaqayso waan iska sii daayay inay daaqdo. Wa dakhaltu waan galay fi safi, safkii baan galay salaaddii. Falam yunkir iguma inkirin daalika arrintaas ayada ah calaya dushayda axadun qof. Markii salaaddii laga baxay, hordaadii ninkaadana maxaad qaysha noo soo hormariso, annagoo saf ku jirna dameerta noo dhexmarisay, saf ku dhex marisa liima dhihin buur. Waxaan u tegi doonaa salaadda waxaa gooyo dameer iyo eyga madow. Meesha marka isaga muxuu rabaa? Dameer baan wataa, waxaan aad leedihiin marka salaadda dameer baa gooyo iyo ey madow. Waxaa waaye arrintaas ku hormaasay isaga Ibn Cabaas. Laakiin xadiid kalaa jiro oo waxyaalaha salaada gooyo waxaa ka mid ah inuu hortaada ay maraan adoo sutra ku olin dameerkii iyo eyga madow. Eyga madow rasuulka ilaahi eyga guduudan iyo eyga kale muxuu uga duumi kale? Fa innamaa huwa shaytaan, isagaaba shaytaan. Eyga madow waa shaytaan. Waan u tegi doonaa marka isaga iyo waxa loo diiday. Calaa kulli xaal, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu alay wasalam iyo saxaabada oo ku tukanayo Mina, waa waqtigii xajka, weliba xajatulwadaac inay heli, ayaa waxaan anoo qayl saaran baan imid bur safkoo salaada lagu jiro. Ataankana waxaa la yidhahdaa waa dameerka middiisa dhidigood, weliba khaasatan waxaa loo isticmaalaa kuwa waxaa weli aan ilmo dhalin. Marka qayl umaa la dhihi jiraan male mise qaysha way ka weyneed, way ka yarayd in gaadiid laga dhigto. Calaa kulli xaal mid dhidigeed iska dameer dhidigeed. Wuxuu yidhi safkii oo la tukanayaan dhex maruura safafka qayb ka mid ah anoo dameerkii saaran. Markii salaadda laga baxay cid i qabsato, Ibn Cabbaas oo maxaad noo soo dhex marisay dameerka adoo saaran, salaaddii aad naga goyse? Cid i tiri mal, nabigana uma inkirin, nabigana jidaar xaggiisa umuu tukanaynin buur. Meesha marka masaa'isha ku jirta waxaa ka mid a salaadda haddaad imaam ku daba xihan tahay, imaamkaas sutra looga baahan yahay, adi lagaama baahno. Ninkii ku soo hormarana ma qabanaysid, adi sutrada waa imaamka, imaamkaa sutra laga rabaa. Imaamku wixii hormara asaga ha la dagaalama ama iska celiya ama ha qabto, adi shuqul kuma leeyi, dembina kaama soo gaarayo. Adi haddaad ma'muum tahay, adiga imaamka dhexdiina waa la mari karaa, adiga imaamka dhexdiina waa la mari karaa. Hadda ninkii safkaa dambe qaysha iska mariyin waxaa waye isagana dhib ma laha, waxaa waye dhib uma keenayso salaadda, dhib uma keenayso. Fawaa'idda ku jirta waxaan ka qaadana waxaa ka mid ah in gaadiid lagu aadi karo masaajidda ama meelaha lagu tukanayo, laakiin ajirkii lugta aad ku heli lahayd ma helaysid. Gaari baa kuu yaallo, salaaddii baa la aqimay, furahaad gashatay, gaari aad ku soo aaday. Markaad soo lugaysa ajirkaad heli lahayd iyo gaadiidkaa markaad soo saaranta gaariga ajirkaad heli lahayd isku mid ma aha. Ilaan tillaabadaad qaaddo dembi baa lagaaga dhigi lahaa, darajana kor baa laguu qaadi lahaa, kan laakiin kuma helaysid. Laakiin waa kuu bannaan tahay inaad gaariga ku soo aado ood masaajidka safka ku aado, salaadda ku aado. Waxaa kaloo kuu bannaan sutrada imaamba hadduu ahayn oo ninka imaamuu ku xidhan yahay dhexdiisa in la mari karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa sutrada inay mashruuciyo tahay. Ilaa nabigeena sal lay slam wuxuu wadan jiray waa baal la yidhahdo canaza, baalkii waxa waye takiga la dhihi jiray, murjunkii afka waxaa waaye waran ka watay, kaasuu wadan jiray. Dhulka meeshu tag buu qotansan jiray, asagoo sutar ka dhigin jiray. Sutaradana laazim maa shay buuran inuu yahay. Ul haddaad wadato waxa waye dhulka la qotomin karo, dhulkaad qotomin. Bukoora haddaad wadato dhulka qotomis karto, dhul bacaad uu yahay, bukoorahaasaad qotomin. Laazim maa shay buuran inuu yahay. Nabiga canazu wadan jiray, canazadaasaa loo qotomin jiray, taasuu marka xaggeed u tukan jiray. Waxaa kaloo xadiidka fawaa'id badan oo ka qaadanaya ka mid ah nabiga shay hadduu u qiiro inay shay bannaan yahay. Dameer buu ninka ku dhex maray, nabigana ma qabsanin inuu bannaan yahay oo dameero adoo saaran aad safka dhex marin karto haddii imaamka xaggiisa is ahayn ayaan ka qaadanaynaa. Fawaa'id fara badan ayaa ku jiro. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka wax in lagu inkiro ku habboon mar walbo in qofka ama qaangaarka ama qofka waxaa weeye ku dhow inuu yihi. Maxaa yeelay cunug yar hadduu in layskaga dhaafaa dhici karto oo cunug yar ahaan looga gudbo, laakiin inkaarka mar walba haddaad qaangaar u dhowaato ama qaangaar tahay, xukun sharciga haddaad wax isdaba marayso in lagu inkiro oo lagu canaanto wo. Masaa'il fara badan baa calaa kulli xaal ku jiro. Can Caaishata radi allahu canhuma qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexdo Bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, suubanaha hortiisaan seexan jiray tiri. Wa rijlaaya walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, qibladiisa xaggeeda ay jiraan. Fa idaa sajada, suubanaha hadduu sujuudo, qamazanii, wuu i qandhuuftaa bay tiri. Qandhuufashu waxa weeye wuu i qandhuufan bay tiri. Markaasaa waxay tidhi faqabadtu, waan laabaa rijlaya lugahayga, markuu iqandhuuftaan lugaha laabi bay tiri. Wa idaa qaama, markuu istaagana, basadtumaa, labadii lugood waan iska fidsadaa. Walbuyuutu, guryahana, yowmaidin, maalintaas ayada zamankaas, laysa fiiha, dhexdiisa ma ahaanin masaabiixun, waxaa weeye faynuuse dhexdooda ma ahaanin wey, faynuus lama haysanin wey. Faynuusta gadaal bay ka timid, waagaa faynuus lama aqoonin wey, guryaha mugdi bay ahayn. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha ayaa warinayso, umulmuminiin, waxay leedahay waxaan seexan jiray nabiga sal alla alay slam hortiisa asagoo tukanayo, lugahaanan ku horfaysan jiray. Markuu sujuud damco lugtuu i qandhuuftaa, lugahan ka laabtaa, wuu sujuudaa. Markuu istaagana waan iska fidsadaa. Sidaasuu salaadda ku dhamaysan jiray tiri. Waagaas iyadaana lama aqoonin wax iftiin oo guryaha lama aqoonin. Hadda faynuus iyo waxaa waye masaabiix waa baallii faynuusta iyo laambadii wax la shidan jiray markaas iyada. Waxaan hadda nicmadan iyo laydkan faraha badan iyo howlaha nicmadan fara badan ma jirin. Saxaabadii salafka dhibkay wax ku mari jireen inay iftiin helaan. Marka waxaa waye laga sheekaynaya Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi habeenkii waraaqiisaa ka sheekaynaya, nin kaatibku ah baa ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi habeenkii wuxuu soo kici jiray 20 jeer, 20 jeer buu habeenkii soo fadhiisan oo faynuusta shidi, faynuusta holcin. 20-ka jeer muxuu soo kici? Waxbuu qori rabaa. Wuu seexan asagoo jiifo ayaa maalan masale ay ku soo dhici, wuu soo boodi, faynuustu shidan, masaladii wuu qori. Marka wuu seexan haddana xadiid baa ku soo dhici, wuu soo kici, faynuustu shidan. 20 jeer buu habeenkii soo kici jiruur, 20 jeer. Juhdi wakaas. Marka muxuu dhalay? Marka juhdiga faraha badnaa wuxuu dhalay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ka dhigo asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi ay ummadda ku ijmacdo. Nin kasta oo wax sheego, nin kasta oo wax ku dhego, Bukhaari markii la gaaro gacmaha muuse saaran uu u dhiibi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa juhdigiisa u barakeeyey. Waqtigaas iyada guryaha faynuus ma jirin bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Xadiidkan umuna Caaisha markay sheegayso inkaar kale wato ka doodi jirtay. Waxay dhihi jirtay dameerihii iyo eydii ayaad isku meel naga dhigteen, oo nabiga sal slam xadiid wuxuu ku yidhi taqdacu salaatu rajuli, ninka salaaddiisa waxaa goyn almar'atu alxaa'id, gabadha waxaa weeye baaluqa ah. Alxaa'id bimacnaa baaluq baa laga wadaa. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin baa soo aroortay. Xaa'idka marka lagama wado xayd mid qabto. Marka laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ay salaata baaliqatin wey, gabadh qaan gaadha wey, xayd waqtigiisa gaadha. Wuxuu yidhi nabi sal slam marka gabadha xaydka gaadho oo qaan gaadhay iyo eyga madow iyo dameerkaba salaadda way gooyaan biduuni sutra hadday ku hormaraan. Saddexdaaba xadiis baa ku soo aroor. Caaisha marka arrintaas waxay dhihi jirtay ma dameerihii iyo eygii weliba kiisi madoobaa oo u qaabka daraabaad isku meelna dhigteen? Suubanahan hor seexan jiray, lugahan ku fidsan jiray, markuu sujuudayan way qandhuufan jiray. Arrinta marka xadiiskaas iyada waxaa weeye ay ka dagaalamaysay. Laakiin umuna Caaisha radi allahu canha waxay diiday waxaa weeye jiif bay sheegtay. Jiifna waa la ogolaya inay hor seexato. Waxaa la diiday waxaa weeye haweeney baaliqa inay hor marto ninka tukanayo. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay ninka shaydaan la yidhaahdo waa nin dhib badan. Wuxuu yidhi gabadha markay gurigeeda ka soo baxayso yaysan baraafuun soo marsanin, maxaa yeelay istashrafaha shaytaan, shaydaanfa marka waxaa waye u baabulkicinhayo. Gabadha marka waxaa waaye markay saa u soo baxday gurigeeda ka soo baxdo, shaydaanka raggii oo dhan ninkii qabto wuxuu leeyahay ay war gabadhan fiir, warsaan bay tahay sidaba indhaha ninkii oo maqan ma arko indhaha gabadhii la raacay. Yaa jihey shaydaan baa sii jeediyey. Adigoo salaad ku jira marka hadday haweeney baaluqada soo hormarto oy sutrana kuu oolin, shaydaan wuxuu ku leeyahay hore gabadhan fiiri warsaa waxaa waaye xaggu kuusii jeedin salaaddii marka inaad tagtay noqon marka oo waxaa waaye salaadaadiiba ay noqoto mid maqanay noqoto. Cillada marka saasaa loo diiday gabadha baaluqada xaggaa dhig. Dameerka maxaa loo diiday?
Dameerka waxaa loo diiday, waxaa la horta khalqi Ilaahay intuu abuuray waxa ugu beliidsan waay oo ugu doqonsan. Meel kasta wax la caayi rabana dameer baa lagu miisaaliyaa. Quraanka Soomaaliya la sawtil xamiiri, kuwii la caayi rabay sawdka dameerka leh. Cilada markay haysato wallahu aclam, laakiin waa min ablad alxayawaanaat, xayawaanaadka midka ugu beliidsan waay. Cillo kalena waa jirtaa oo annaga haddaan aanan ka warhaynin. Saa daraaddeed lama ogola inuu dameer ku hormaro salaad adoo sutra ku weyn. Hadduu ku hormaro dameer ood bannaan ku tukanayso, dameer ku soo hormaro, salaadaada ka kac, way go'da. Waxay isku hayaan fuqaada ma gu'i sida nas ku cad inay gu'i way. Qolna waxay dhaheen maya, ajirkaa yaraani, qofka ajir fiican lama tegayo, waa salaaddii marka waxa waye dhaawac fara badan baa gaaray. Eyga maxaa loogu dhegay? Nabigeena sala Allah alay slam eyga wuu cilleeyey. Eyga wuxuu yidhi eyga madow, eyga oo dhan maaha, eyga madow waa lagu sii dhegay. Eyga madow waa shaydaan bale, inamaa huwa shaydaanu, isagaaba shaydaan eyga madow. Walidaalika markaad u fiirsatana eyga madow waa eyga ugu edab daran oo ugu daran. Waxa cuquurka noqday carruurta boqonaha qabto ee dadka dhibo, eyga kale uu ka duwan yahay eyga madow. Xoolaha laayo midka ugu daran eyga madow oo mufsidka ah. Saa daraaddeed cilaa kusii jirta marka shaydaannimo ah, asaga marka gooni baa loola baxay ilaa ay culummada dhaheen xataa bisada teeda madow waa la heleeshiin, Sheekh Islam Ibn Taymiya keyrkood. Walidaalika shay madow oo dhan baa dhibkaas qabo. Bisada madow way ka dhib badanta bisada kale. Baashan kale digaagga teeda madow midda kale baasha digaagga markay dhasho oo ukumaha yarar ka haysato, ta madow haddaad agteeda martay indhabi kaa soo ridi, se u dagaalami, wax walbay ka duway. Marka wax kasta oo marka waxaa yar liidi rabana sawaadkaasaa la raaciyaa, sawaadkaas ayaa la raaciyaa. Jahannamo sifaadka waxa lagu sheegay inay madowta qacri ay tahay, madow badan. Marka shaydaan waa madow, wuu dhib badan yahay. Marka wax baa cilaa jirto oo ah inuu shaydaan yahay ninkan eygan wax loo diiday. Calaa kulli xaal salaadaada sutra la'aan ha uu tukanin, sutrada waxaa ku dadaal intaad awood ku dadaal. Waxaan xadiiskan ka qaadanaynaa waxaa weeye in uu qofka tukan haya qaabili karo haweeney qiblada xaggeeda ka xigto, hadday fadhido, hadday jiifto, waa okay, sutra waad ka dhigan kartaa hataa. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye inay ku hormarto iyadoo socoto, gooyitaankaasaa la diidaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xaaskaada oo taabatay inay weyse kaa jibinayn. Sabab intayn ka qaadanay? Waxay tiri Subanaha sal ly slam wuu soo rukuuci, wuu soo sujuudi jiray, lugtuu iga qanduufan jiray. Alasal waxaa waaye haweeney markay ninkeeda la joogto inay lugteeda ay iska bannaantay. Maray saaraydii fuqaa qaara kada wareegto, maray saaraydba go' weyn baa ku dadnaa iyo waxba bay maleeyaan. Laakiin sida asalka waxaa waaye lugaha inay iska bannaanayna dhici karto. Waxaa intaa ka sii cad, Caaisha waxay leedahay nabigaan marmar waayi jiray habeenkii, waa riwaayad lagu jabiyey. Markaasaa markaan waaye rasuubanahan raadin asagoo tukan hayaan boqonka qaban bay tiri, anqo waan qaban nabigoo tukanayo. Nebi Maxamed sal alay slam hanqowgiis ma maraa saareed? Maya, maridiisa saaqay joogtay. Ninkii dhaha nabiga anqow marada geysanaya kaa isaga warkiisa waa gooni, wax kalaan ku haysanaa oo barnaamij kalaa lala geli. Nebi Maxamed maradiisa hanqowa geeyey oo boqonkaa geeyey ninkii dhaho war kalaa absala la haystaa. Taa marka waa mid noqotay xujo. Waxay dhaheen lacalla Caaisha inay golof wadataa dhici kartay, gacmaha waxaysnaa nin bugaa meel laga baxlay waay mamut. Saa daraaddeed haweeneyda weyse bay kaa jirin, fuqahada meeshaas mareen. Calaa kulli xaal haweeneyda sida raajixa xaaskaada weyse kaama jibinayso. Sabab maxay weyse kaaga jibinayn? Walaasha iyo hooyada maxay kaaga jibinayn? Waa maxramkaada soo laba mid uun soo gal. Marka xaaskaada inaad maxram u tahay inaad maxram u ahayn. Haddaadna tiraahdo maxram uma ihi, hadda xaggaan nooga dhig, kulama safri kartaan kulaan gurigoon ha joogta. Haddaad maxram waa ii tahay tiraahdo, warkaa marka meeshaas ku dhamaado. Waa maxramka, maxramkana sawaa'an ama sihri ha noqdo. Waxaa kaloo intaa ka sii dheer, xaaskaada hooyadeed itifaaq waxaa lagu yahay inay weyse kaa jibinayn. Xaaskaada hooyadeed weyse inay kaa jibinayn itifaaq baa lagu yahay. Hooyuu leeyahay wuu salaami, tusbixiisuu sii wada masaajidku aadi. Xaaskiisina weyse ka jibina, tusbax oo duuri. Intee tan yaa soo jiiday waasiidada inay hooye kuu noqoto? Islaantan hooye ayini way kaa ahayd, inay hooye kuu noqoto yaa ka dhig? Xaaska ka dhig soo.
Xaaskiyaa weyse kaa jibin, hooyadeedna kaama jibinaysa, isqabadsii weyse inay isqabataa la rabaa mugta, weysadaada isqabanayna marka hore. Calaa kulli xaal, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in dumarka ama xaaskaada weyse inaan kaa jibinaynin. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada waxay ku sugnaayeen oo diiqa oo marka waxaa waye cariiri, wax nicmadan annaga haysan ma ahayn. Mugdi waxay ku leedahay waayaha faynuus ma jirin, waa faynuus ma jirin. Adduunya hadday macno leedahay marka Nebi Maxamed iyo saxaabadiisaa lagu shubi lahaa, laakiin inayna macno lahayn bay ku tusini. Nabiga sal ly slam intuu seexdo ayaa waxaa qaban jiray galaha mara waxaa weeye cawdi laga sameeyey ayaa nabiga sal slam dhinaciisa qaban jiray. Markaasaa markuu soo kacdo arki gooshoos sideedaa ku sawirmi. Markaasaa Cumar intuu aad u murugoodo oo wuxuu rasuulka ilaahayow miyaanan kuu samaynaynin firaash aad iskaga dhigto waxan, maxaa yeelay Faris iyo Ruum boqorrooda waxay u sameeyaan firaash jilicsane. Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi maali walidunya, aniga adduunya maxaa noo dhexeeya? Inamaa mathalii wa mathala dunya kamathali rajulin raakib, qof safar ley ah oo waxaa weeye istadalla taxta shajarin, geed hooskeed hoos harsaday, saa'ifin iyadoo ay tahay waqti jiilaal, geed hoos la arkay hoos harsaday kasii guuraayo, wax noo dhexay maba lawr. Hal habeen bay xaasaskiisa intay u qariyeen Caaisha yay laba bustay u saareen, waxaa weeye siyaayadu ku seexanay laba busta. Habeenkii suu u seexday nabiga salaad subax lagu gaaray. Markaasaa subaxii buu yidhi war maxaad xalay seed yeesheen gogoshay qiyaamleyka ilaahay dhumiseena seed yeesheen? Markaasaa rasuulka ilaahay laba busto baan kuu laabnay, waa laba busto, waa kuwan haddaa dhufiga idinka weeyeysaan kuwa kasii liita wey oo waxaa weeye hooseey bustihii hore oo barbaabka ah. Aad buu nabigu sal slam ugu murugooday, sidii hore igu celiyo dheh. Marka nicmada hadday nicmo adduunye leedahay oo wax tarayso, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa la siin lahaa. Baabun jaamicun, hada kan baabun baab weeye, jaamicun kulansado, baab kulansado. Muxuu kulansanayaa? Masaa'il kala duwan buu kulansan, axaadiid kala duwan buu kulansan oo mutafariqa oo mid walba nooc ka hadlaya ayuu kulansanayaa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Ribciy Alansaari, ninka la yihahdo Qataada, Abi Qataada Ribciy Alansaari ninka la yihahdo ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, suubanaha wuxuu yidhi idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu soo galo almasjida, masaajidka hadduu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, ragcatayni, laba ragcadood ilaa uu ka tukado. Axadkiin masaajidka hadduu soo galo yuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood ka tukado. Masaajidka uu sheegaya muxuu yahay? Masaajidka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo laga dhigto makaan lagu tukado, walow mawlac ha noqdo. Dadku waa reebaadi, way guuraan, markay degaan meel mawlac ay samaysteen, bismigii masaajid buu qaadan. Intaa meesha lagu tukanayo oo la degan yahay sifadii buu qaadanaya. Waa mawdic ama makaan muttakhad lisalaat, in laiskugu imaado lagu jamciyo. Haddii waxaa weeye shaqada iyo howlaad ku jirtaan oo meel musalle ka dhigataan oo masaajid ka dhoweyn, wuu qaadan idan xukunkii halkii wuu tegi. Marka xukunkii buu qaadan, waad ku tukanaysaa. Falaa yajlis ay falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin. Laadan waa laa naahiya, yuusan fadhiisanin xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragcadood uu ka tukado. Waa sunna mudlaqa, laba sunno oo mudlaqa ilaa uu ka tukado. Maxaa nabiga sal ly slam xadiid kale nin la yidhahdo waxaa waayo saxaabi baa soo galay, Khidfaari inuu ahaa malayna magaciisa, ayaa soo galay masaajidka isagoo nabiga khudbaynayo. Markaasaa wuxuu yidhi yaa fulaan asallayta ragcatayn, ma tukatay laba ragcadood? Mayu rasuulka ilaahayow. Qum baa leeyahay fasalli ragcatayn, istaag laba ragcadood tuko, khudbadaa socoto. Marka ahmiyaddeeday ku tusinaysaa xadiidka. Marka fawaa'id fara badan baa ku jiro, fawaa'id aad u fara badan baa ku jiro. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah kow, qofkii masaajid soo galo in laga reebay inuu fadhiisto ilaa uu laba ragcood ka tukado. Labada ragcood maxay yihiin? Waa laba ragcadood oo sunno ah, naafila ah, oo waxaa waaye oo lilmasjidi aad u tukanayso idhaaran lisharafi albuqca, booskaas masaajidka ah sharaftuu leeyahay ayaad ku tukanaysaa. Riwaayad kale waxay ahayd ina likulli shayin taxiya, wax kasta waxay leeyihiin wax lagu salaamo.
Wa taxiyatu lmasjidi, masjidka salaantiisa waxa weeye laba ragcood inaad tukato salaanta masaajidka. Ma taxiyatu lmasjid wax loo gooni baa jirto oo si gooni iyada loo tukado? Maya, waa sunno. Salaad subax ka hor baa masaajid soo gashay, ragcatay alfajri baa ku hayso, salaaddii baa waxaa yar 5 daqiiqa ka dhimantay. Ma laba salaadood baa kala tukan oo midna loo taxiyatu lmasjid, midna la ragcatay alfajri maa tukan? Maya, ragcatay alfajrigaadaad niyoona tukan, taxiyatu lmasjidna hoos bay kaga nicmaysan tahay bay geli. Maxaa yeelay ayada sideeda waxay ahayd masaajid markaad soo gasho inaad fadhiisanin un, ama farad gal ama sunno gal, inaad fadhiisanin baa la rabaa, tuko taa un baa la rabaa. Laakiin inaad iska fadhiisato waa nahyi. Ma taagnaan karaa masaajidka haddaan soo galo ilaa laga aqimaayo? Haa. Nahyi ma ku dhici? Maya. Muxuu ku xidhan yahay xukunka? Fadhigu ku xidhan yahay. Walidaalika dad qaar oo xariifiin inuu tukad marra uu soo galay safkii salaaddii baa soo dhawaaday in lagu aqimo ka afsaf uu sii istaagu taagnaan ilaa salaadda laga aqimo. Ninkaa hadduu fadhiisto waxa weeye dembi uu ku dhaca, hadduusan fadhiisan laakiin dembi kuma dhicin. Oo nabiga sal slam muxuu leeyahay? Falaa yajlis falaa yadkhul lama dhihin, masaajidku soo geli lama dhihin, ee maxaa la yidhi? Yuusan fadhiisanin. Sheekhu haddaan iska taagnaada ka warran? Waxba maa calayka, maa calayka, dushaada waxa maa. Falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragcood uu ka tukado. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa cumuumkan xadiidkan wuxuu soo gelahayaa salaada waqtigaa masaajid soo gelaysa ama waqti nahyi ku soo aroro ahow amaysan ahaanin, waa cumuum. Nin kasta oo masaajid soo galo waxaa waajib ku ama waxaa weeye xaaraamka inuu fariisto ilaa uu laba ragcadood tukado. Haye sheekhow, waqti waxaan soo galay sawaalka qorraxda ay kogta ku taagneyd, weli sawaal la gaaray, lamana ogolay, nahyi bay ahayd. Haye waqti qorrax soo bixi subaxii baan soo galay masaajidka, haye bacd alcasr baan soo galay, maxaan samayn? Waxaa isqabtay cumuum oo salaad ah oo la yidhi nin kasta oo masaajid soo galo yuusan fadhiisanin ilaa laba ragcadood tukado, waqti looma sheegin. Waxaa kaloo la yidhi nin kasta oo waqtiga bacd alcasr salaad yuusan tukanin, bacd alcasr salaad aan farad ma tukan kartid. Bacd alcasr waa muqayad oo waxaa waaye waxaa lagu diiday salaad inaad tukanin waqtigaas. Xadiidkana waa caam oo la yidhi waqti kasta ninkii masaajid soo galow. Caamkan iyo khaaskan seen yeelina marka asalna waxay ahayd caamka khaaska inuu caamka ka waxaa waaye waa khaasun fi zamaani wa caamun fi salaati, way isgoongayeen. Waxaan leenahay marka waxaa waye salaada masaajidka la soo galay waa salaatun daa sababin wey. Annaga shaaficiyi saasan ka baxsanna, waa salaatun daa sababin, waa sunno masaajidka iskale, waa taxiye. Saa daraaddeed waxaa la diiday sunna mudlaqa ay ahayd baan kulen oo inaad iska soo gasho ood khayrka iska badsato baa la diidayo. Adoo masaajidka casar ku jiro intaad tukatay iska fadhiyey, markii waxoogaa la joogo haddana inaad iska jimcsato waxaa weeye aad tukatay laba ragcood. Sababtu maxay tahay? Khayr badsi. Ilaan sunnada waa kuu bannaantay salaadda inaad 1000 salaad tukato, 200 salaad yoomiya, salaad far badan iska tukato waa kuu bannaantay, khayr iyo nicmo baad heli, waxay ajir fara badan baa ku jira salaad, saad moodi maaha. Laakiin waxaan leenahay salaadan waa salaatun daata sababin, waxaa yukhasas, taasaa lagu soo reebi. Calaa kulli xaal masaajid baa soo gashay, hal ragca ma tukan karaa? Taxiyatu masjid ma ka dhigi karaa? Maya, hal ragca kama dhigi karti. Laazim waa inay laba ragcadood noqoto, laazim waa in laga ragcadood ay noqoto. Maxaa yeelay salaad baa lagu yidhi mooyeene. Salaadna marka waxaa weeye qolyaha waxay ka doodaan salaad maxaa u yar ragca waaxida u yar, qolna waxay dhaheen may laazim waa in ragcatayn noqoto. Laakiin xadiidkan wuuba qayday, ragcatayni baa la yidhi, salaatun lama dhihin. Salaadii aqalo salaati ma ku dhegi lahayn mogta wuu baxsan lahaa, ragcatayni baa la yidhi, waaba la qaydin. Marka way qaydantaa le xagga u bax, marka laba ragcadood baa laga rabaa laazim. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa xurmada masaajidda oo la adkeeyo ayaan ka qaadanaynaa, masaajidda xurmadooda oo la ilaaliyo waa baytullaahi, waa ku duwan yahay waxaa waye meelaha kale. Walidaalika masaajidka waxyaala badan oo annaga Soomaalida aan iskaga tasarrufno oo masaajidda aan sharci ahaan la ogolayn baa jiro. Kitaabta masaajidka iriddaa inaad ka bixiso lama ogolo, iriddaa masaajidka inaad kala degto lama ogolo. Waxaana qur'aan baan akhrisanaa leediin oo kitaabaad daldalanaysaan mamnuuc way, xaaraan way, lama ogolo.
Sidiisoo masaajid wax wuu milkiyaa, laakiin wax ma bixin karo, xataa dayn lagama qaadan karo masaajidka lacagtiisa. Masaajidka lacag u gurtay dhowr boqol kun meesha u taallaa, masaajidka lacagtiisa akoonka taallaa, waxaa tiri berraan soo celine, waxoogaa guriga iga qabiya aan ku dhisan, xaaraan wey, lama ogola, waa mamnuuc. Laakiin waa meeshii wey, waa la iska sameeyaa, ma laga sii daynsan masaajidani wax u taallaa, waxaa laga sii daynsan, taas marka lama ogola. Masaajid wax wuu milkiyaa ee wax ma bixiyo. Kursigiisa haddaad jebiso wax kaa cafin ma laha, maalinta waa inaad soo gadood keento, gacantaad ma ku jabe, adi ma jebisi, cid kaa cafin ma laha. Masaajidka wax wuu milkiyaa laakiin wax ma bixiyo, wax ma cafiyo, wax ma bixiyo. Kitaabka intaa aruursata bannaanka qur'aan ma kusoo akhrisan karaa? Maya, meel kale u raadso. Waqfi haddii lagu qoro masaajidka soo geliya iriddaa in laga dejiyo lama ogolo. Dad qaar waa iska qaadanayaan, intaan hoteelka deganaya baan kusoo akhrisan, maalinta baan soo celin. Meeshaad xaraf ajir laga qori lahaa dembi baa lagaa qori. Marka waa barnaamijka la fahmo. Masaajidda marka waxaa weeye xurmadooda waa in la ilaaliyo, xurmadooda waa in la ilaaliyo. Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanay natakallamu kuwa ku haasaawo oo ku hadlo fi salaati, salaadaan ku hadli jirnay. Yukallimu wuu la hadli jiray alrajulu ninka saaxibahu, saaxiibkii wuu la hadli jiray, wa huwa ilaa janbihi fi salaati, soo salaada ku jiro, xataa nasalad, ilaa ay ka soo degtay: waquumuu u istaaga lilaahi alla weyne xaggiisa qaanitiina, idinkoo aamusan oo khushuucsan oo ikhlaas, idinkoo waxaa weeye qunuudka u taagan oo duca iyo howlaha sukuudka idinkoo ku taagan oo Ilaahay weynaynaya xaggiisa u istaaga. Fa umirnaa, waxaana la amray buu yidhi, bisukuuti, inaan aamusnoon shubninaana la amray. Wa nuhiina, waxaana laga reebay, can ilkalaami, hadal baan laga reebay, ay kalaam alcaadi way, hadalka iska caadiga ah. Xadiidkan waxaa warinaya Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam baa warinaya. Zayd ibnu Arqam ibnu Zayd Alansaari Alkhasraji waxaa weeye ninkan saxaabaduu ka mid yahay. Zayd ibnu Arqam waxaa leeyahay, Zayd ibnu Arqam ibnu Zayd Alansaari waa nin Khasraji ah. Waxaa leeyahay dagaalka u horreeyey uu ka qayb galay Khandaq bay ahayd. Waxaa kaloo ma ahayd Muraysiic bay ahayd, Daat Raqaac dagaalkii Muraysiic bay ahayd. Dagaalkii Uxid waa laga reebay, wiil yar buu ahaa, nabigu ka reebay. Ninkanna waxaa leeyahay waa ninkii markii ninkii munaafiqa uu yidhi magaalada Madiino, Cabdullahi ibnu Ubay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, markuu dhihi jiray ninkii soo warrami jiray munaafiq baa taye suubanaankuu sheegay dhihi jiray ayuu ahaa, wiil yar buuna ahaa. Wuxuu nin munaafiqaa tahay, suubanaanka kuu sheegi markuu saa lahaa ay aayaddan kusoo degtay. Wiilkii sheegay ee inkiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ku inkiray waa wiil yarna wuu ahaa. Ilaahay inuu rumay inuu warkaan wiilkan la ta'kiidiyey waxaa loo soo dejiyey aayad qur'aan ah. Wuxuu yidhi oo dhan baa la soo dejiyey oo qur'aan laga cabiro, aayad qur'aan soo degtay markiiba. Oo la in rajacnaa ila almadiinati, warkaa inuu dhahay marka hore magaalada Madiina haddaan ku noqon ninka dulligee waan saaraynaa, ee waxaa weeye midka anaga casiiska isaga munaafiqa isku wada Nabi Maxamed buu ku wada, waan saaraynaa magaalada Madiina, waan ka saaraynaa. Wiilkanoo meesha taagnaa baa ku inkiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan uu kusoo dejiyey. Wiilka marka waa ninkaas, wuxuuna ku geeriyooday Kuufo sanadkii markay ahayd 68 hijri, 68 hijriga ayuu ku geeriyooday. Ninkaas ayaa warinaya saxaabiga, wuxuu yidhi: kunaa natakallamu, waagi hore waan hadli jirnay, fi salaati, salaadaan ku hadli jirnay. Yukallimu uu la hadli jiray alrajulu saaxibahu, oo salaad iyada lagu jiraad soo geli hore, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, hay meeqa ragcadood maraysaan? Laba ragcadood baan maraynaa. Markaasuu xiriirna waxaa waaye uu la jiraa oo soo salaada ku jiro u dhex sheekaysan. Bal qaar waxay leeyihin riwaaya, culamada qaar waxay leeyihiin may ahe hataa kalaamka caadiga lagu sheekaysan jiray. Bal maanta suuqa iga waranoo suuqa maanta suu yahay sicirkiisa oo sarifka meequ marahayaa oo maanta salaad dhexeeda warinta bismi illahi raxmaan alxamdulillahi rabbil caalamiin sarifka intaasuu maraya arama saasaa lagu dhex sheekaysan jiray. Kalaam caadi oo dhan wuu furnaayo cuntada. Qolina waxay dhaheen ma ahee waxyaalaha marka waxaa weeye inuu soo galo ninka saaxiibii danta uu leeyahay markaas, war salaadda meeqay maraysaa? Saddex ragcadood baan maraynaa, oo ragcadda ma tii afraad ma tii saddexaad, tii saddexaad, intaa bay isdhihi jireen. Calaa kulli xaal ama kalaam caadi dheh oo mutlaq ka dhig ooba axwaasha iska wareysan jireen. Bar xadiis waxaa ku cadinaya axwaasha iska wareysan jireen. Wuxuu yidhi: yukallimu rajulu saaxibahu wahuwa ilaa janbi fi salaat. Kalaamku waa kalaam mutlaqa, marka wuxuu doonay ha noqdo, waa kalaam caadi ah. Qora waxay dhaheen salaanta bas baa la isweydiin jiray, Calaa kulli xaal, waxaad ka dhigtabo salaada waagii hore lis kalaamka xaaraam kama ahayn, waa lagu dhex sheekaysan jiray. Waagii dambe marka waxaa soo degtay aayaddan. Saxaabada weliba qaarkood waxay ku maqnaayeen Xabashay ku soo maqnaayeen. Raggii Xabash ku soo maqnaa mid ka mid ah hata magaalada Madiina ku noqday. Sidoo salaad lagu jiro uu tegey suubana, markaasaa wuxuu yidhi inii aayaddii soo degtay warramaayo. Asalaamu calaykum rasuulka ilaahi, see tahay? Markuu su'aashii uu nabigu ku walaayo waa loo jawaab waayo. Markaasaa wuxuu yidhi wax kasta oo fog iyo wax kastoo dhow waa igu soo dhacay. Waxaan u malaynaya inay aayad qur'aan soo degeenoo munaafiq inaan ahay la sheegay oo aan munaafiqoobay. Saxaabiga warbahaar salaadii markuu nabiga ka baxay oo wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxbuu soo dejiyaa xukunkiisa, wuxuu maaguuna marka waxaa weeye soo darriyaa, waxaa la soo darriyoo la keenay inaan salaada lagu dhex hadlin. Markaasay neefta iga soo baxdo inaan munaafiq ahayn ogaad. Marka waxaa waye salaaday ku dhex sheekaysan jirin. Calaa kulli xaal, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey waquumuu u istaaga lilaahi alla qaanitiina, waxa weeye idinkoo ikhlaas iyo sukuut iyo waxa weeye wax dhan ku samaysan. Fa umirnaa, waxaana la amruur bisukuuti fi salaad, salaada inaan ku aamusno. Maxaa laga aamusi? Alkalaamu alcaadi, hadalka caadiga ee salaadda xilma lagu aamusaa? Lama aamusne, waxbaa la akhriya, ducaad akhrin, aayaad qur'aan baad akhrin, lama aamuso. Ee waxa laga aamusi waxaa weeye waa wixii khaariji salaad ah oo hadalka caadiga ahaa ee laiswareysanhaye, waxa weeye sarifkii iyo wixii ku saabsan iyo intee la marhayaa iyo intee ragcad wixii baa la iska waxa weeye laga tegay. Wanuhiina can alkalaami alcaadi baa leedahay. Marka kalaamkii caadiga ah baan laga reebay. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxaa ku jirta salaada in lagu dhaxaldo hadalka, sawaa'an sunno ha noqoto ama farad ha noqdo, kalaamka hadalka ha bato ama ha yaraado, waa xaaraam. Laakiin hadduu kaa soo fakado salaaddii ma burin. Matalan imaamkii baa aayad garan waaye ama aayad buu ka shakiyey, horay wad baa tiri waa saxantee, way dhacdaa mogta, way dhacdaa mar qaar, weliba waqtiyaasha taraawiixda dhalinyarada badan sax wey, sax way kuleeyihin ku qaar. Markuu imaamku ka shakiyay aayadda ku celceliyo uuna saxan arkaan, sax bay leeyihin, kuwana wad bay leeyihin. Marka way dhacdaa ninkii sax camal ay qiflo oga dhacdo oo wad dhaho waa saxantee, salaaddii ma ka jebi oo ma ka buri? Maya, kama burays, waa naasi qofka isaga, waa waxa waye kalaamkiisa looma hayo. Kalaamka oo waxaa weeye haddee waxaan soo marnay xalay, qofka hadduu laba ragcadood ku salaamo naqsado, nabigoo laba ragcadood ku salaamo naqsaday oo Abubakar iyo Cumar iyo Dulyadayn nin la dhahay hadleen oo rasuulka ilaah salaadda ma la gaabiyey mise waxba waxaa weeye miyaad hilmaamtay salaaddii ba? Calaa kulli xaal qofka hadduu salaamo naqsanin weli salaadda ku jira, salaaddii weli ku jira, haddiiba salaadda dhamaystirmin markaa ma ka jebi. Taa waa maslaxatan lisalaad wey. Marka maslaxatan lisalaad wey. Imaamka laba ragcadood buu ku tujiyey, ragcadii afraad buu ku istaagay. Marka salaadda laga baxay ayaa waxaa tidhi imaam waxaad mutujisay saddex ragcadood, hadalkaada adi salaad ma kaa burin? Maya, kaama burinayo. Horey baad kasii istaagay, marka salaadda waa sii wadan, waa maslaxatan lisalaad. Markaasna waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa sabab nuzuulka aayadan ay ku soo degtay ayaan ka qaadanaynaa, inay hadalkoo la reebay ahayd. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabiga hadalkiisa oo loo daliilsado sabab nuzuulka, ilaa aayadda isaga sheegay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hadalka waagi hore inuu iska mubaax ahaa, wax la reebay gadaal dambe ay tahay. Can Cabdullaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylka hadduu daraado, faabriduu qaboojiya, faabriduu qaboojiya can salaati salaad. Riwaayad kale waxay yidhi faabriduu bisalaat, salaadda qaboojiya. Faina shiddat alxari, kulaylka daraantiisa, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeedu ka ahaaday. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hureyra iyo Cabdullahi bni Cumar ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra radi allahu canhu iyo Cabdullahi bni Cumar, nabigaa wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylka hadduu daraado oo qoraxda zaa'id ay u kulushahay, faabriduu qaboojiya cani salaati, salaadda qaboojiya, dib u yardhiga waxoogaa intay qoraxda ka jabayso. Maxaa yeelay kulaylka daraantiisa waxaa unu ka yimid jahannama neefsigeedoo ay neefsateen. Kulaylkan hadda aan gubannay een awood la'nahay biyahan isku shubi aad holcayso waa neef yaroy fiiftir jahannamo. Ilaahu naga badbaadi. Waa waxaan xanimniib karna maba aha. Nabiga sal slam wuxuu yidhi jahannamo laba waqti bay neefsataa, waqtina
Waa waqtiga la yidhaahdo naarta aqsaam badan bay leedahay, mogta aqsaamta ay leedahay toddobada ah tiradeeda, mid zamhariiraa la yidhahda, mid jahannama la yidhahda, mid saciiraa la yidhahda, magacyo fara badan bay leedahay. Zamhariirada marka waa mid qabow oo aad qabow, waqtigii qabowga aan ku jirno ayadaa neefsani. Markay neefsato qismigaa qabow markuu neefsado waa waxaan adduunka o dhan u qaboobay, marka aan buste iyo wax aan saarramay aanan joogi karin, waa min fayxi jahannama. Labadan u fiirso, labadaa waqti waa labada waqti dadkay aad u xismayaan. Markay qabow zaa'id jirana aad bay kuula tegi oo waa dhib badan ba kuu geysan, markuu kulayl zaa'id jirana dhib badan ba kuu geysan. Marka muctadilka marka waxaa waye marka aan ay marka waxaa waye hawadeeda noo degantay. Markii waqtiyaasha kulaylka ah jahannama neefsato, qaybta kulaylkay neefsataa. Waqtiga qabowgeena zamhariiraa neefsato, xadiis saxiix baa ku soo aroray. Waqtiga ay naarta neefsato wuxuu leeyahay subhanaa sal alay slam salaada qaboojiya. Walidaalika culummada waxay dhaheen cillada ku jirta maxay tahay waqtiga qoraxda ay samada ku beegan tahay in aan waqtigaa salaad la tukanin? Waxay dhaheen waa waqtiga jahannamo la shido. Markay kogta samada ku beegan tahay qoraxda ayaa jahannamo la shidaa. Waqtigaa marka la shidahaya inaad salaad tukato lama rabo. Wuxuu leeyahay nabi sal slam faabriduu can salaati, war salaada xaggeeda qaboojiya oo dib u yar dhiga. Maxaa yeelay xariirka ama kulaylkan jahannama xaggeedu ka ahaaday nafsigeeda. Haddee dhulka Xijaazna, Madiine iyo Makana waa arteen dadka waxay degtay waqti kulaylaadka, waxaa weeye kabahaad ka carari kulayl, meel waxaad istaagi karta bannaanka yar uma bixi karta. Bal guriga mukayifka hadduu wax yar ka yar damo 7 saac hiilminaha la joogee bannaankaad u bixi, waxaad seexan kar jiif iyo isma haysaan. Mukayifka yaray ku dhaqan yihiin hadda lagu naday. Hal habeen oo jaamacad habeenaa joognay 8 saac habeen iga hadlaayo mukayif qolkii igu xirnaa uu damay. Wax kasta samee, biyo isku shub ilaa salaa subax ma seexan kartid. Neeftaaba kugu dhegi, neeftaa kugu dhegi, wax yar mukayifka hadduu damo neeftaa kugu dhegi. Kulaylkaa marka saa u kulul oo aysan waagaa saxaabada aysan haynin, haddana wax la isku qaboojiyo galiiley lugaa ku xihan jireen si waxa weeye kaba ay ka dhigtaan, maraa la goosan daata raqaac, marada intii la jexda lugta lagu xidhanay. Wuxuu nabi sal slam faabriduu bisalaat, salaada qaboojiye. Maxaa yeelay jahannama feexeeda salaada dib baa loo yardhigay. Marka xogaa ilaa 7 saac iyo bar baa la gaarsiin. Markay salaada ay waxa weeye qoraxda neefteeda qabowdo oo yar jabto ayaa salaada la tukan. Meelaha hadda saa u kulul oo dhulkeena meelo qaar qaar qoraxda kulul digrii 35 ay tegi baa jirto. Gaarsi Madheeri waja marmar qaar ay kici markaa naftirkeeda inay xukunka la siiyo markay kacayso qoraxda 30 gaadho way kulushi, 35 30 ay gaadho, mar qaar 40 mar bay ku dhawaataa, soo 40 maray ku dhawaataa. Qolyaha iyaga baa laakiin 50 bay mar bayba 50 wax gaari, 54 maray Madiine gaartaana joogo, 54 oo cid madax kor u soo bixisay la waayo. Ninka madax kor u bixiyo waxaa waaye gaari inuu sii gala, inuu guri gala iyo masaajid gala mooyaan aan meel kale geli karin. Marka waa halis kuleylka markuu zaid u daran yahay salaada qaboojiya leeyahay. Marka salaada qaboojiya, faabriduu fi salaat, salaada qaboojiya. Xadiidkan fawaa'id badan baan ka qaadanayna. Fawaa'idaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah salaada oo la qaboojiyo waa salaada duhurka iyo casarka, waqtigaas ilan kuleylka u jira. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ibraadka salaada inuu caam yahay oo duhur iyo casar midkii ahaato midkii kulaado. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ahmiyada salaada jamaacada ay leedahay. Maxaa loo leeyahay dib loo dhiga dadka inay soo gaaraan baa la rabaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa shareecadeenna say u sahlantay iyo wax kasta say noogu fududaysay. Fawaa'id fara badan oo aad u fara badan ayaa marku jirta. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xusniga nabiga sal ly slam, tacaamulka uu marka waxaa weeye uu dadku walaxay kula tacaamuloon jiray oo dadkiisa u bari jiray, xikmadda iyo doolka uu marka waxa weeye uu ka lahaa, danta uu saxaabada ka lahaa iyo shareecada siduu u bari jiray ayaa marka waxa weeye xadiidka ku cadweeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.